Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Dalwanaag TV. Ku soo dhawaada daawadayaal akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doona waxaa qayb ka ah xog lama filaan ah oo laga helay kulan iyo safar uu ra'iisul wasaare Roble ku tegayo dalka Kenya. Haddaba muxuu ku saabsan yahay kulankiisa iyo socdaalkiisa ayaan saaxiib yaal idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad barnaamij wareedkana ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo Kenya ku haysata muwaadin ahaa ganacsade Soomaali ah oo Kenya lagu dilay kadibna la gubay meydkiisa. Saaxiibadeena sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo damacsan qorshe xilka looga qaadayo dhammaanba wasiirada taabacsan ama wada shaqayntu kala dhexayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo xogo sir ah oo laga helay Turkiga oo malaayiin dollar iyo hub aad u badan ku bixinaya in madaxweyne Farmaajo ku soo laabto kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiib yaal idiin soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda, balse intaan u gudagelin daawadeena qiimaha badanow, fadlan haddii aad doonayso akhbaaraadkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda Soomaalida, waxaan kaa codsanaynaa marka koowaad inaad nagu soo biirto adiga oo subscribe dhahanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Dalwanaag TV. Sidoo kale muuqaalkan like inoo saar oo nala garo inala faafiso wararka ay dadka Soomaaliyeed doonayaan iyo sidoo kale dib u dhiska dalka. Aynu ku bilownay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa inuu safar ugu ambabaxo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, sida ay markaa warbaahintu xogahaas ku heshay. Sida qorshuhu uu yahay, Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegi doona Kenya kadib markii ay heshiis ka wada gaareen isaga iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada khilaafkii doorashooyinka ee muddada dheer soo jiitamayay, kaasi oo muddooyinkii dambe markaa uu ra'iisul wasaaruhu ku howlanaa. Xogta la helay ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaaraha uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana lagu wadaa in safarkan uu noqdo mid xal looga gaarayo madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhex galay labada waddan. Weli lama shaacin taariikhda rasmiga ah ee safarka ra'iisul wasaare Roble uu ku aadan yahay, waxaase loo badinayaa in toddobaadkan gudihiisa uu Kenya ku tegi doono islamarkaana uu la kulmi doono Uhuru Kenyatta, iyada oo sidoo kale uu ra'iisul wasaaruhu kala hadlayo qodobo dhowr ah. Maxamed Xuseen Roble xilligan waa shakhsiga ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya marka loo eego xalalka degdega ah ee laga helayo ama laga keenayo khilaafyadii inta muddada ah taagnaa, iyada oo sidoo kale uu ra'iisul wasaare Roble furfuray culaysyo badan oo jiray oo isku xirnaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay Kenya ku haysataa muwaadin ganacsade Soomaali ahaa oo Kenya lagu dilay kadibna la gubay, waxaana sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale xogo hoose oo aan helnay ay sheegeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Kenya weydiisanayso caddeymo dheeraad ah oo ku saabsan muwaadin ganacsade Soomaali ahaa oo Kenya lagu dilay kadibna meydkiisa la gubay. Waxaana sidoo kale ninkan oo dabcan ahaa mid ka mid a ganacsatada ugu saameynta badan Kenya ilaa iyo hadda aysan soo saarin laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska, sababta keentay dilkiisa iyo sidoo kale afduubka. Waxaana sidoo kale afduubkii loo geystay uu sababay in la waayo muddo maalmo ah, inkastoo mar dambe la helay isaga oo meyd ah. Arrintan ayaa sidoo kale walwal iyo cabsi badan ku abuurtay ganacsatada Soomaaliyeed ee markaa Kenya ku sugan, iyada oo sidoo kale ay ka baqayaan in markaa afduub loo geysto. Taas ayaana sidoo kale keentay in ay jirto caqabad weyn oo dhinacaas kaga aadan waa dadka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed ee Kenya ku sugan. Dhinaca kalena haddii aan eegno, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, ayaa waxaa xilligan uu damacsan yahay qorshe uu xilka uga qaadayo dhammaanba wasiirada wadashaqeyntu kala dhexayso dowladda dhexe ee taabacsan. Waxaana hadda si hordhaca uu xilka uga qaaday wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulkaas. Shalay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa xilkii looga qaaday wasiir, waa dabcan wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha, iyada oo sidoo kale haddana uu walwal badan soo wajahay wasiirar kale oo la sheegay in markaa wada shaqayn weyn iyo sidoo kale ay taabacsan yihiin dowladda dhexe. Ugu dambeyntiina, xogo sir ah oo laga helay Turkiga ayaa xilligan muujinaya in malaayiin dollar uu ku bixinayo in madaxweyne Farmaajo ku soo laabto kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xiriirka kala dhexeeya dowladda Turkiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay mid aad u wanaagsan tan iyo markii uu ku fadhiistay kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale dad badan ay u arkaan in markaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladda Turkiga ka saacidayso bixinta dhaqaalaha aadka u tirada badan ee lagu bixinayo ololihiisa doorashada si uu dib ugu soo laabto. Waxaana sidoo kale xogo kale oo la helay ay sheegayaan in Turkigu uu Soomaaliya ku deeqayo diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, taas oo muujinaysa heerka awoodeed ee uu Turkigu ku dhex yeelanayo galaangalkiisa ku aadan siyaasadda Soomaaliya. Saaxiibadeena qaaliga, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamka oon halkan idinkugu soo gudbinayna. Haddii aad doonayso wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda Soomaalida.
Fadlan nagu soo bir adiga oo channelkeena subscribe dhahanaya. Mahadsanid.